Waxaa magaalada Qardho lagu qabtay xil wareejin ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana goobjoog ka ahaa xil wareejintan maamulka gobolka, maamulka degmada, saraakiil ka socotay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland. Xafladan oo ka dhacday xarunta AHK ee magaaladan Qardho, ugu horeynba waxaa isagu munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, oo soo dhoweeyey xisaabiyaha cusub, sagootiyena xisaabiyihii hore.
Runtii maanta xafladatan ballaaran waxaan isugu nimi kala wareejinta xisaabiyaha gobolka Karkaar oo horey uu ahaa Cabsaaq Cali Cartan, oo runtii muddo soo shaqaynayay, annaguna aan muddo isla soo shaqaynaynay. Runtii ahaa nin odaya. Xilku waxa weeye waa meerto, qofka maalin buu joogaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu maamulka cusub oo la keenay Yaasiin Cabdi, waa nin dhalinyarada ah, waa nin aqoon-yahana.
Waxaa iyagu hadalka isaga dameeyey nabadoonno ka mida gobolkan Karkaar, ururada haweenka iyo marti sharaf kale.
Haddii aabahayd maaye, waxaan rajaynaynaa haddaanu nahay odayaasha aan wakiilka ahay la iga yeelay, waxaanu aad iyo aad aanu u sharfaynaa halkan ka sheegayaa inaanu haddii lalay ku kalsoonahay labadaba, inay haddii lalay laba ninoo aanu naqaano waalid aanu nahay.
Waxa weeye xisaabiyihii hore wax badan buu soo qabtay. Waxaa leeyahay xisaabiye cusubna soo dhawow, soo dhawow.
Waxaanu leenahay dalkaagii iyo dadkaagiiba wuxu qabatay. Xisaabiyaha cusub waxaanu leenahay waa nin firfircoon oo dhallinyaro ah oo aada iyo aada maaragtay u aqoon-yahan ah.
Ina Cartan muddo badan buu inala soo shaqeeyey. Qardhana wuxuu ka qabtay dee Qardhaa maqaandinka ah, Qardhaana tebaysa insha Allah. Wuxuu u qabtay iyo wuxuu ka soo maagu ilaa degmada joogay.
Waxaan leeyahay isaga Cabdirasaaqow, Ilaahay meel kuu dhaanta oo ka khayroon ha ku geeyo. Horta adiga ina Cabdi Ciise Boos Yaasiin, Yaasiin horta waa ku soo dhaweynaynaa.
Waxaa hadalka lagu soo dhoweeyey xisaabiyihii hore ee wasaaradda maaliyadda ee gobolkan Karkaar, Cabdirasaaq Cali Cartan, oo ka warbixiyey intii uu joogay xafiiska waxyaabihii uu qabsoomay.
Halkan waxaan ku xil wareejinayaa dhammaan shaqooyinka kala duwan, hantida maguurtada ah, gaadiidka, ilaha dakhliga iyo dhammaanba shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo agaasimkii shaqada ku kala soconaysay. Halkan xil wareejintan wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar, warbixin xil wareejinta wasaaradda gobolka Karkaar. Wasaaradda maaliyadda ee gobolka Karkaar waxay ka kooban tahay xafiiska maamulka cashuuraha beriga ee gobolka Karkaar, xafiiska maamulka furdooyinka ee gobolka Karkaar, xafiiska maamulka xisaabaadka ee gobolka Karkaar, xafiiska miisaaniyadda ee gobolka Karkaar, xafiiska baarista gudaha ee gobolka Karkaar.
Waxaa isaguna hadalka qaatay xisaabiyaha cusub ee xilka la wareegayey, Yaasiin Cabdi Guundhe, oo sheegay inuu isaguna ka sii wadi doono halkii uu xisaabiyihii hore soo gaarsiiyey wasaaradda maaliyadda ee gobolkan Karkaar.
Waan dareemaynaa bulshada reer Karkaar waa bulsho jecel horumarka iyo waxqabadka bulshada. Waxaan rajaynayaa insha Allah, haddii Alla idmo, inaan bulshada u adeegno, inaanu saan ugu shaqaynayno oo kale ugu shaqayno. Qof kasta oo mas-uulana waajib bay ku tahay. Aniga kan xisaabiye ahaan xafiiskaygu waa u furan yahay ciddii talo iyo tusaale noo wada.
Waxaa iyaguna hadalka isaga dameeyey Cali Farxaan Jaamac Gaashaan oo ah xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland iyo agaasimaha maamulka wasaaradda maaliyadda Keenadiid Cali Jaamac, oo dhammaantoodba sheegay inay munaasabadani tahay mid qaaliya, waxaanay sagootiyeen xisaabiyihii hore ee xilka wareejinayey, waxayna guul u rajeeyeen xisaabiyaha cusub.
Waxaan qiraynaa inay dhacday xaflad aada iyo aada u hersaraysa. Saas darteed waxaan u mahad celinayaa xisaabihii hore. Xisaabiyaha cusub waxaan leeyahay Ilaahay xilka kuu fududeeyo.
Runtii Cabdisaaq annaga wuxuu nooga yaalaa meel muhiim jiddan. Aniga weliba wuxuu ahaa saaxiibkay. Waxaan rajaynayaa xisaabiyaha cusub Yaasiin, nin dhalinyaro ah oo aqoon fiican weeye, meel fiican ka soo jeeda.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo gebagabeeyey guddoomiyaha gobolka Karkaar, Siciid Maxamed Faahiye, oo u mahadceliyey xisaabiyihii horeete ee xilka baneeyey, waxaana uu soo dhoweeyey xisaabiyaha cusub.
Keliya waxaa loo baahan yahay xisaabiyihii hore waynu ogeyn waxqabadkiisa, isaga sheekayn mayno. Xisaabiyaha cusubna saa sheegteen haddee wuxuu u baahan yahay isgarabtaag. Isgarabtaagka koowaad oo u baahan yahayna waxa weeye waa inaan cashuurta bixinno.
Muxiidiin Hiirad Kaatun, telefishinka CNA, magaalada Qardho.